Barnaamijka geedkiisa ka talagalay iyo kitaabka waa ka saabsan. Sheekh wasafka toos. Marka insha Allah saasa meelata. بارك الله فيكم شيخ كلاس كدي إن شاء الله تعالى ميكروفون شيخ كوريجي إن شاء الله. Marka halka faa'iidaysnay saacadaha mahaysana ilaa sheekha ku dhamaysano إن شاء الله تعالى hal isla socday. وجزاكم الله خيرا. Marka sheekha ku wareejiyey إن شاء الله تعالى. Marka جزاكم الله خيرا. Sheekha dhowr.
طيب، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. لا شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabfayla meel walba isan roogtan iyo waqti kastaba. May guda galaanahay شرح المختصر لمنظومة المقدمة الجزرية. Intii sharxan oon galan xoogaa waqtiga cariiri, laakiin boobsiyaan insha Allah. Inta may kahaayaha 39 arday, 39 arday yaa horta warqadii oo aan eri hala ka jawaabay axkaam tajwiidka intii laha qaaday matan Tuxfat Alatfaal ha ka jawaabtay. Sadi warqadoodna may baa nagadeena faashil. Horey maysan sheeg qofka telefoonka lambarshay iyo magaasha hoona kuwa warqadaas kasta hoo xataa sax anga taaba malghiya weeyaan. Malghiya kasaasan maha warqad tire ka jarto ma marka lama warqadood may nagadeena maga maka qornaynaba qofka may malaasa qof ilmi yaroo hasku baashan la eri oo intii ana jikadan ana ka jaro oo ana walkarsaw in dhibto hegisaw buuganka falaad la eri oo kale qof noocaas oo kale annaga qof weyn ah taqriiban marka la fiiriyo. Qof gabro kumid ah magaashan ha qortay, laakiin jawaab saxna sheenti mise magma lahayn, maga ama telefoon lahayn, lamadii hadda maxasuus, laakiin dib aan fiiriyo warqadoo dhan waynu intaa ka hay. Marka qofkii wala iska day horta iska day, jazaak Allahu khayr, dadaal. Laakiin may su'aal meelo taale ee tirada hadda inta ku muuqato maku yar idin 100 maku yar idin hoanaan qaldanayne, sax soo saas maa darad maysan sheegay warqadohaas ay ictimaadaan, warqadohaas inta ka qoran qofkii inta wala ka jawaab la ictimaade, leanna qofka kale oo warqadhan ka jawaabna aan walalan dir in sheegna kaannahu may buah niil roog, laakiin waa insaan ghaayib ah, shaqa ma iska lihini. Taasu tan kale may meelo ku muuqata markii su'aal la kendiro laakiin masalan tusaale ahaan 10 su'aala la kendiri, 11 su'aal hoo ada sheento, su'aaladaasay qalad bay dhammaantiyo hoo xataa sax ata. Mithaal ba sidaasan siye Banu Israa'iil markii la eray loo gooriya ma eran ina albaqara hadalaha hadala ay laamsana ina albaqara tashaabaha calayna. May fadaan marka loo guduudun madow cad walnin tilmaama Muusow loo shileey maka qanacaano ma ernay. Marka ana sadi su'aala sindiri qaara ma in qorana tacriifaat lugawi isilaaxi mithaal tafsiilaat walba ma ku jiraan walaas oo dhan yoo sax etaan argahay, laakiin walba ma ku jiraan leanna asal ahaan may kendiri sade su'aal kasta. Mathalan may kare algunna sade mithaal in kushaan Qur'aan kariimka sax makarna carif algunna makarna وعرف الغنة اصطلاح العلماء مكارن بس ما كان سيد مثال القرآن الكريم كغنة حكو صار هذا ما كان هي ما كي عنوان كلمة هاي أحكام النون الساكنة صومين متكس أحكام النون الساكنة والتنوين ما يري حالا انكساري سيد مثال ما يشان تادين بيرفروك هرابطة بالله وتهمك ذاك قار حالي كدفرن إلهي بركة هورتا وقدر ما أرغاي أو لهين كقوري ardayga may kaha booyaan intii oo qaybta buxuusaat alcilmiga lindhiigo ya ardayga may leedahay magaashay alismu aalib weli fartimeynka qoray urdu. Jazaak Allah khayr.
Yuusuf Cabdullaahi Maxamed Nuur Axmed walba makutaana abtirsime kaamila awkaas galantay sheekh ka jare Sheekh Yuusuf walba mufta istaag xataa telefoonka carabi iyo ninka qori haddana af Soomaaliya ninka bedel yacni dadaalkaas iswaalo mayba awal lay ku halawnay mididini taas sax waa qofka dadaale laakiin wala soo qaldama waa ku khaldamaya sax wala la. Yuusuf qaybta carabiga aadan qorti cagsiga kuwaale mayna falayhe raqamkan siduu is ay la inta ku bilowday haddana inta 061 soo ma kan mackuusan kuwaale inta kan hadda sifirka inta kuwaale 061 saasa nin qore ingiliishka ese kooyaan hal meel isa mara biixi isa marayaan fahanteen male. Ama warqada eedan dheero aan aragahay aan imtixaan oo aakhir nihaaya ku qaada jaamacad takharuj ah kasaayta واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ها كفر كما يبغى ستة horta walma kutama waan ku wada jawaabtay laakiin aan maha ku qaadayne intii muhiimkii ahayd inta kalan ku tabay laakiin haddana cala alasaas inteed hajeed yaa dareemahay inteed hajeed waqtaad gelidi dareemahay warqada inteeda tuur iyo adkaatay intii haddana aan keen walaa walma ku jar iyo adkaatay laakiin cala kulli xaal haddii sadi lakin dur sadi sheenas hoo afar lakin dur afara sheenas mukubadaas maan ku yaraaso. Masalan tusaalahaan su'aal yalla ka weydii su'aal kii waragtay maysuubiyaas intaa ku bay suuqa ku nagade qoraase maya xataa walow aaya min alqur'aan alkariim qoraase weli sheemay qalad ee imtixaan lakiin dhiibi warqad ibiraada dhiibta taasaan ka daron laakiin markii aad dadaalo macalinka may kasiya garabaa kasiya garab shayna atay asuna garabkaawo leanna may argaha dadaalka argaha iyagoo su'aal jawaabtay qalad ata aad dadaalkaada muujidi walkinka qiime taqyiima leedahay walkin qiimeeya ayib taasa kasi maaha. Ama warqado kale haddii ku deeranu weli waqtiga in sii dhiman mushkilad male insha Allah lamada maalmood gudaantiyo yala hasan ka gudbiya inta kala dhamaan laakiin warqadoodasin hasan naga dayangasan kaseen male warqado warqadsan hasan naga daan ma kaliya mulaaxadaad kale ka jir la shaawal natiijana insha Allah saargan. شرح المختصر لمنظومة المقدمة الجزرية. Maynu ku yaaba ardada qaar intaan ada akhri beydka si un andharsano oo sharaxaad leh hore in sii galo ama insha tafaasiilka un guud ahaan aan sheego wala ka dambeeyna unu qofku isu waqas calaa dalik aan ero lianna waqti ma jaro aakhir yowm may ku helanaha yowm الاثنين ثلاثة الله أعلم ندير doonto ma kasaw. طيب يقول راجي عفو رب سامعي
يقول راجي عفو رب سامعي
محمد بن الجزري الشافعي
محمد بن الجزري الشافعي.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه
وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
وبعد إن هذه مقدمة
وبعد إن هذه مقدمة
فيما على قارئه أن يعلمه
فيما على قارئه أن يعلم
إذ واجب عليهم محتم
إذ واجب عليهم محتم
قبل الشروع أولا أن يعلموا
قبل الشروع أولا أن يعلموا
مخارج الحروف والصفات
مخارج الحروف والصفات
ليلفظوا بأفصح اللغات
ليلفظوا بأفصح اللغات
لينطقوا بأفصح من أفصح نسخ قار قف هاي الجرى يا ليلفظوا لينطقوا قفن قرن تجرى يا كين قرن ما لينطقوا اسكم دوا لينطقوا ليلفظوا اسكم دوا لفظ iyo ilfaadkana meel nagade hadal nagade nutqigana meel hadal nagade. طيب محرر التجويد والمواقف
محرر التجويد والمواقف
وما الذي رسم في المصاحف
وما الذي رسم في المصاحف
من كل مقطوع وموصول بها
من كل مقطوع وموصول بها
وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
Ayib, muqadimada sheekha bilaaban abtirsimihiisii may lahay alimaam Muxamed ibn Muxamed ibn Muxamed ibn Cali ibn Yusuf Aljazariyi, nisbatan ila jaziirati Ibni Cumara. Ibni Cumar macnaasha Cumar Khadaab marka wedo jasiiradan Turkiya ka taala, qoraalkan aragaha Turkiya ka taala. Ayib, nisbada ahaan meel isnisbeey may fiiri horay maysan ka sheegahin intii qofka qabiil shay nisbay ima intiis meel ha ku jeedo qariidada ha ku jeedo lisbay ama meel isu ka dhimid laftee nisbay soon arag doono. Shirazi meelis ka dhimid Sheekh Aljazari ka jartiyaan, Sulayman Aljamzuri oo kale. Xasan mise waa Xusein? Sulayman bin Xusein, axsant, Xusein weyn, Xasan maaha. Ayib, ka gudub. Wahiya madiina fi Turkiya weeyaan. Aan Turkiya ka wareegi, laakiin madiinadan oo Jazari ma aran. Gobollada intan ka badan ama tariin ka maroy ama diyaarad ka maroy ma aran. Meel ku yaaba min aqdam almudun intii kumada taasaas oo ka qarsoontay ku yaaba, laakiin meelaha aahaara taariikhiga dhammaantiyo maybo dadka caalamul islaami oo dhan ku koyo ama caalamul gharbi oo dhan ku koyo booqdaaya. Yani may aragaas guri dhisan akthar min 500 caam hamiga meel fuunay oo dhisme ah laleeyahay xilliga khilaafadii Cuthmaaniyiinta, yani 500 sano ku weynta, taabic taabiciin waqtisho sax, taabic taabiciin waqtisho ka dhowtay ama waqtisho bahaytay 500 sano ka hor. Waan meel ka hiri jiray dadka cusaada la ka hiri jiray, xabsi hada jiray. Ayib, qalcad haddii magaasha qalcad fulaan la eray. Luqadda Turkigana 70% way ka jira luqa carabiyu, laakiin maqluuba kuweelan unu hebel saat alhamdulilah ma arano, alhamdu ma arano, mas alxamdu yaraan alhamdu luqadan kasana xarfu lcayn masaweelan in hiirana maaha, xarfu lcayn waa la hiira isma la fududaysade. Waayahay. ولد بدمشق عام 751 هجرية، حفظ القرآن الكريم وهو ابن 14 سنة. 14 سنة أي قرآن كو حفظيي، 15 سنة، 14 سنة قرآن كحفظي. ضاف بلادا كثيرة وتلقى القراءات عن أئمة أعلام في الشام ومصر والحجاز. شام todoba wadan ilaa shan wadan la tilmaamo: Urdun kumida, Suuriya kumida, Filistiin kumida, Lubnaan walka daray, laakiin Lubnaan shaqa ma kale. Urdun, Sham, Filistiin ama sad wadan laybo taqriiban. Ciraaq iyo may kuma ta bilaad almashriqa kamid ah, shaqa ma kale. Xijaaz may waa Makka wala Madiina, Xijaaz la eray. Wali ku dambay caasimad مثلا Riyaad may la eray ahli Najd, ard Najd la eray. Dadkan Bani Tamiim iyo asxaab luga daa'iman intan ka badan markay qiraa'aadka baradaasan oo kale laka aragow, yani luqadii luqad ku duwan ahli alxijaaz. وأخذ عنه القراءات طوائف أي جمع واي لا يحصون كثرة وعددا. Dad fara badan, قراء fara badan qur'aanka ku baray. ألف العديد المفيد من الكتب yaa ألفي kutub badan ألفي. أهمها ما كميمسن النشر في القراءات العشر وغاية النهاية في طبقات القراء والدرة المضية والمقدمة الجزرية. توفي رحمه الله تعالى بمدينة شيراز. Horahasan ka sheegay 833. دائما waxyaala la xifdiyo may kumida qofka mu'allifka kitaabkuus alif magaashay saddexan, meeluska dhalad, xilligiisu dhalad iyo xilligiisu dhimid iyo meeluska dhimid. Shantaas qodob muhiim. طيب، اثنين ma eray marka alxamdu lilah yaa ku bilaabay kitaabka gudugala. الحمد لله على ما أنعم من خير. إلهي سبحانه وتعالى qofka bani aadamka adoonka muslimka دائما intuu isku حتى الجمادات. والصلاة على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام الذين بلغوا الرسالة وأدوا الأمانة، وعلى كل من يتولى مهمة القراءة والإقراء. Meelo oo kale sharxaad minin ku baahan gudbaan lianna muhiimadda gadaala jarta. وعلى كل من يحب محمد صلى الله عليه وسلم وكتابه المنزل. Qaybta kale ma eraynin intaan kabacdi إنها وبعد maarna إن هذه المقدمة أو المنظومة عبارة عن مقدمة في تجويد القرآن الكريم كويت. إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلم. Waa qodobka afraad isan argahayta ma argahaytan qodobka afraad. طيب، shaashadda weliba sii weynaya insha Allah. Hay qoraba bacda. Okay, tamam soo maa maamooyinkii gabdhaha gadaal argahaytana تمام. هذه مقدمة المنظومة، منظومة منثور نظم iyo meesha jari iyo nasr maahna. Manzuumada ma waxyaalaha abayaadka shicriga, nasrigana qoraalkan caadiga kutubada ka qoro maaha. طيب، kan waa marka manzuur Soomaalida gabay gabayu kan. إن هذه المنظومة أي عبارة عن مقدمة في يعني ما هرمر أتى أما تقديم أتى لهرمر ياها في تجويد القرآن الكريم، مما يجب على قارئ القرآن أن يتعلمه Wayujayidu qofka qaari qur-aanka, qaari qur'aan ay leedahay, qof kasta yaraado weynado, aayow iyo aawow iyo walaal iyo waalid iyo wali fado haadoy, ayun kaana qaari qur'aan lay waay hoob qur'aan us akhriyo. May waajibaya eray mima yajibu, waxyaalaha waajibka calaa qaari lqur'aani an yatacallamahu wayucallimah wayujayiduhu, yani qofka qaari qur'aanka intiisu barado waana isu wanaajiyo. Tajwiid, jawada yujawidu tajwiidan, ay axsana taxsiinan, axsan sawt am axsan qira'a. Qabla shuruuci awala milahayka, qabla shuruuci ay qabla alqiraa'ati yakweda waliqraa intiis horta akhrina iyo intii horta cardi bilisuubin. Iqraaga cardi waa min alwaajib almuxatam, waajibka lin dhaafo kor almuxatam ilkuweda laga maarmaan. Calaa kuli qaari'in macrifat alaxkaam alati laa budda minha, intiisu barada qofka axkaamta oo laga maarmaanka ah oo marnaba linku tabaan. Id waajibun alwaajib almuxatam way buaha waajibka lin dhaafan linku taba kor meeta calaa kuli qaari'in likitaab illahi tabaaraka watacaala an yatacallama makanagadaan may kumida marka makhaarij alxuruuf wa sifaatiha. Xaraf kasta boosa leymaha, ima intiisu ha kubahu, ima intiisu ha kubahu, ima intiisu kubahu carabka, laakiin wala intaa kubahu ma jaro, walaa intaa kubahu ma jaro. Kulli intii ma indhexeeyaan iyo intaan dhexeeyaan. Intaas fahmi wala ya ikhwaan. Sifooyin sheena fiiri, hebel sifooyin shay in tilmaam markii karo sifilima qof kasta may kumida sifooyinka dabeecadaha maaha ya dabeecadaha, dherirka iyo nacam. Marka xaraf kasta may leeyaha sifi leeyi may waali sababto may xataa yastaqiima lisaanahu billuga alcarabiya alfasiixa, carabshiisa usan ka toos luqadda carabiga ku hadalshay ku dhawaaqada iyo kulli dhammaanteed, التي أنزل بها القرآن الكريم. قرآن كريم كلها كدي لغة عربية كدك قرآن كلها كدي ما بلسان عربي مبين، بلسان عجمي مبين من القرآن ثم العرب. لكن ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي أم أعجمي وعربي، بإسقاط الهمزة الأولى على حسب القراءات. تضبط التجويد لغة التحسين الكل اللغة العربية هان التحسين. واصطلاح العلماء إعطاء كل حرف حقه، xaraf kasta ee xuruuf alhijaa'iga kumid ah laka dhawa qur-aanka kariimka ka jara intii oo xaq shay la siiyo. Xaqu lmakhraj mayna yidhahda sifaat alcaarid, sifaat allaazim. Laazim kuma kumid ah ya qofka hadal quran hadal, baaraka Allah fiikum. Sifaat allaazim kumid ah ya makhrajka sifa miya waayo su-aala si kaa ka jawaaba insha Allah beritan waa qabo insha Allah ya التفخيم ايه رأس إن شاء الله إيه صح مية يا التفخيم والترقيق من يرى يا إخواني؟ صفة لازم، لأن حرفك هدي اللي ويناو ولازم، هدي اللي يراون وصفة لازمة. لكن هدي صفة أو عارض لاطون ما يكون ده عارض صفة العارض ما يكون ده iyo an obste هذا أها إخواني صفة العارض مجرد سنة أها الوقف الابتداء مئة هي الصفة، ما هي الصفة العارضة وما هي الصفة اللازمة؟ بريتو الورقوشة إن شاء الله كقرآن. تمام تمام فما هذا ورقوشة صدق سؤال nimankan si gooni ayaa ixtiraam iyo karaamiin kule walow dadka qaar magayaasho ku tabeen, laakiin beriton warqado la sheenow sifa alcaarid wa sifat allaazim melk weda haddii meelka qorada beriton isku koobay. Tamaam, intaas ka fahmay magaaloo saddexan lambarka telefoonkan raadsin in badan lamadaas shay ka naga hay sifat alcaarid iyo sifat allaazim melk weda beritooda inshaan annaha ka shaqeeya insha Allah. طيب، إعطاء كل حرف حقه من مخرجه متصفا بصفاته الذاتية. صفات الذاتية بالكويت حرفكا لفتيس أصلا ما كصفيسي صفة لازم من رأس مركا هذا صفة لازمة صفة ذاتية قف هذه لا هبل ما صفة أتا أصلها هو اللي كان مش هو تاسك يعني فهمكم ما كان نجاح سيسن فهمتم. طيب، له وما تستحقه من هذه الصفات من الصفات العارضة.
فيجب على القارئ أن يعرف هذه الأحكام مع أحكام الوقف والابتداء. إذن wadaadka laha الوقف والابتداء inta shaqan ka laha saas kuruga goonu, لأن أصلها culimadu ma yaraahna الوقف والابتداء baab ma ahan, baab ma ahan. Kitaabkan Jazari may ka aragi doona baaban insuubi, laakiin baab ma ah. Culummada akthariyadooda kutubo ilaa iyo 100 iyo war ku badan yaa la qor kutuba, bal may ka tilmaamayna lam cilmu alwaqf walibtidaa an kasaana laa yastaxiqu alijaaza, ma mudan qofkaas inta ijaaza fi alquran alkarim la siiyo alwaqf walibtidaa qofka ma goradaan, lianna alwaqf walibtidaa may la haridahay التفسير القرآن الكريم واللغة العربية يا حرير اللي والكسين ملاي مركا ما يران هو كتاب مستقل ويان وليس بابا. طيب، وعلى الرسم عقيلة أطراف القصائد في علوم الرسم كرادي قيادة علم الرسم أي الكتابة قراءة خطيها قال فرتيها قال حركتها كتاب كله التي كتبت بها المصاحف العثمانية كان اعتمادكم مصحف العثماني. يجب كما يجب على قارئ القرآن أن يعلم صباحه sidoo kale ma waajiba an yacrifa almaqduuca walmawsuul, goorma la xiriira, goorma la shalguye, kelimadan kelimada kale goorma la korri, goorma la shaljara. Haddana min alkalimaat kumida walkalimaat alati kutibat biha bilhaa walati kutibat biltaa, wadalika kay yacrifa aw kay yaqifa cala kulli dalika ikhtiyaariyan aw idtiraariyan aw ikhtibaariyan. Haddii nagato masalan qur-aanka walaal markii la akhriyo, ima an yaqifa cala alqaari ikhtiyaariyan, isjeen istaag bilikhtiyaari waay waqfu likhtiyaari lare, aw iطiraariyan neefa qobati saase ka istaagay, aw ikhtibaariyan su'aalo koyti, aw ha ikhtibaariyan meelo su'aala. Suurat Alfurqaan atasbiruun may ka qoran meel meehaan haddaba sabaraasana maaha macnaha dambayna marka wa kaana rabbuka, wa kaana rabbuka ish qadiira mase basiira waqaala aladiina laa yarjuuna. Ayib, marka ikhtibaari kaasoo kale koobi kor xaaladaas oo kale waqfi kale ma jira oo ah waqf yoo ku tilmaamayaan la ikhtibaari ha ka dareen sax waa. Baabu makhaarij alxuruufi. Makhaarij alxuruufi 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف واختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي. Fiiriya meelun walaala shal qaado doon nuqdadan muhiimadda xuruuf aljawfi daa'iman culamadu markay ka hadlaan aljawf asal ahaan may araana makhaarij alxuruuf makhraj asaasi ra'iisiya jara iyo makhaarij furuuca. Kan ra'iisiga shan makhraj waay, saas horey ogtiin male. Almakhaarij alra'iisiya waa khamsa والفروع 17. Saas ogtiin ikhwaan. طبعا qofka axkaamta in badan dhagay oo cilmi badan yahay xaqiiqada taasu. فألف الجوف واختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف أم فوق ثم الكاف.